Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbada ka jeediyey dufcaddii 17aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo golayaasha qaranka Somaliland oo ka hadlay wacyigelin lagu soo bandhigaya ka faa'iidaysiga xoolaha nool iyo kalluunka. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland oo raashin gaadhsiisay dadka qaxoontiga ku ah Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaacisay natiijada ka soo baxday baadhitaanka warbixintii COVID-19. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo kormeeray deegaano ka mid ah degmada Ceerigaabo. Dhinacyada siyaasadda waddanka Liibiya oo heshiis ku gaadhay sidii doorasho uga qabsoomi lahayd waddankaasi. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbada ka jeediyey munaasabad loo sameeyey dufcaddii 17aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa, kadib markii uu ka qayb galay munaasabadaasi.
Dufcaddii 17aad oo dhammeyd 1290 arday ayaa ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa sanadkan 2020-ka, waxaana ka soo qayb galay xafladani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda dalka Taiwan iyo Midowda Yurub iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse oo madasha xafladani furay ayaa ka waramay qeybaha kala duwan ee ardaydani ay dhammaysteen iyo dadaalada la geliyey. Waxaa kaloo uu sheegay inay tahay dafcaddani tii ugu badnayd abid ee ka qalin jabisa jaamacadaha dalka.
Ardayda maanta qalin jabinaysaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan 1290 arday. Waa tiradii ugu badnayd ee ka qalin jabisa jaamacadda. Laakiin waxay isugu jiraan laba jeer baa la kala qalin jabay oo ardaydii heerka koowaad iyo ardaydii heerka labaad oo isa soo gaadhay oo markii laysu keenay ayay intaasu noqotay. Percentage-ka ardaydaa qalin jabinaysa, 141% arday waa post graduate, inta kalena waa undergraduate. Percentage-ka waa laysa soo gaadhay, waxay marayaan 54 iyo 46. Habluhuna 46 bay marayaan, 54 bay marayaan, inamaduna ay marayaan. Marka aad iyo aad ayaa la isugu soo dhawaaday. Kuliyaadka qaar waxaa haystaba hablaa haysta. Haddii sayniskii inamadu ay baran jireen, maanta waxaa haysta dumar baa haysta oo u xoog badan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sharaxay heerka waxbarashada dalka iyo halka ay maanta taagahay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga xog waramay horumarka dhinaca waxbarashada ee qaranka Somaliland ku tallaabsanayo.
Waxaan u hambaliyeynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shahaadadaa qaadateen Ilaahay ha idinka dhigo shahaada khayr qabta oo aa ku aflaxdaan oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo diinta iyo dalkaba aa ku anfacdaan. Somaliland waxbarashadeedu waxay ka soo horumartay oo aynu kulligeen aynu ka wada qayb qaadannay intaynu ugu nimi meel burbursan oo ayn dal burbursan oo aynaan waxba la iman, waxbana ugu imanin. Ayaynu waxay ka soo bilaabeen, rag ka soo bilaabeen, dad ka soo bilaabeen in ay daasadaha caanaboodhaha lagu fadhiisto ardayda oo dabeetana wax loo dhigo. Maantana waxaynu maraynaa in ay jaamacad qura ka qalinjabiyaan 1300 oo arday. Markaa horta waxaan leeyahay horumarka aynu intaa soo goynay Ilaahay indheheenna ha tuso, muxaafad iyo mucaaradba. Somaliland waxaa maanta ku yaalla 2000 oo iskuul oo noocyo kala duwana, public iyo private, oo dhammaantood dugsiyo Somalilandna. Waxaa ku yaalla 29 jaamacadood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambaliyeeyey ardaydani qalinjabisay iyo waalidiintii ku soo tabcay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dheeraaday in qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay jidka horumarka, marba marka ka dambeysa ay badanayso aqoonta da'yarka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u hambalyanayaa dhallinyarada maanta qalin jabinaysa, waxaanan ugu ducaynayaa inay noloshooda iyo mustaqbalkoodu noqdo mid ifaaya oo khayr leh oo barwaaqo ah oo ay bashash ku noqdaan. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku tabcay, macallimiintii ku tacabtay, jaamacaddii iyo qof kastoo gacan ka geystay si ay dhallinyaradeennu wax u barato. Waxaynu u ducaynaynaa macallimiintii inoo bilowday boqolaal sano ka hor waxbarashada ee Awbarkhadle lagaga soo ruuxmaalana inoo dhigay iyo ilaa maanta kuwa waxna barayay ee halkaa ina soo gaadhsiiyeyna waa u ducaynaynaa. Wixii dhintay, wixii noola abaal iyo mahadnaq baynu u haynaa. Ilaahayna waxaynu ugu rajaynaa cimrigooda dheereeyo, wixii nool caafimaadna siiyo. Taasi waa hambalyada ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo jaamacadda. Waana maalin weynoo farxad leh oo 1300 ku dhowaad yara ah oo cilmi ku gaashaabani ku soo kordheen cuduudda shaqaalaha iyo cuduudda difaaca dalka iyo cuduudda bahda caafimaadka ee cudurrada la dagaalanta ay Jaamacadda Hargeysa u soo diyaarisayna waa Ilaahay mahaddii. Mar labaad baan ku taanaydiinina.
Sidoo kalena waxau madaxweynaha Somaliland hambaliyeeyey bahda waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa jaamacadda iyo bahda waxbarashada oo dhan siday uga dabaasheen xanuunkii coronavirus, dhibaatadii timid. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku arrintaa dadaalka labadu ka galeen, mid caafimaad uga gurmatay iyo mid ku dadaashay ardaydii in aanay tacliinta seegin oy u mariyaan muuqaalka. Waxaa Ilaahay mahadiya inta Soomaalida ku hadashay inay Somaliland ugu horreysay wasaaraddan waxbarashada oo ay kow ka tahay caawimadooda, oynu ku bogaadinayno oynu ku ammaanayno shirkadaheenna gaarka loo leeyahay, Telesom iyo Dahabshiil iyo MSG iyo tu kasta oo kuwa haya telefoonada iyo IT-gu. Aad iyo aad buu qaranka uga mahadnaqayaa hawsha ay ka qaateen coronavirus. Markii tacliinta iyo caafimaadka u baahdeen qalabka technologyga, waxay noqdeen shirkadahaasi hanti qaranku leeyahay, may ahayn mid mid gaari leeyahay. Si qaran bay u shaqeeyeen, hawshana qaybtii kaga beegnad bay qaateen. Wasaaradda waxbarashada oo tacliinta ka guntatay oo is abaabishana waa ku mahadsan tahay. Jaamacadda Hargeysa oo rool weyn oo aqooneed ku bilowday iyadu oo hindisaha ku bilowdayna waa ku mahadnaqnaa kaalintay joogto.
Iyaguna waxaa si wada jira uga hadlay xafladani lasoo koobay ee qalinjabinta ardayda Jaamacadda Hargeysa dafcaddii 17aad gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa ahna garyaqaanka dowladda Cabdisamed Cumar Maal, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaanay dhammaantood hadalka isku dabamaray ayaa weedho kala duwan ay ku cabirayeen hambalyeynta ardaydan iyo weedho dardaaran ah u jeediyey ardayda dafcadani 17aad ee sanadkani ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa iyo hayaanka iyo jidka dheer ee nolosha ku sugaya. Gabagabadiina waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi halkaasi uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ee sanadkani ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay gaadhsiiyeen mishiin nooca lagu baadho fayraska COVID-19.
Halkan oo ah dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood waxaa maanta si rasmiya looga daafuray mashiinka lagu baadho xanuun dhaliyaha COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadka markii ugu horreysay soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood. Waxaana xafladda lagu daafurayay ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo warfaafinta iyo wafdidii ay hogaaminayeen. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran. Ugu horreyntiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey mashiinkan la soo gaadhsiiyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Oo aanu maanta halkan dahfurkiisii u joogno, waxaa kelmadda iyadu ay tahay bogaadin iyo mahadcelin ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan. Runtii waxaa arrintaa nagu matalaya wasiirada halkan joogta iyo madaxda halkan joogta oo xadhigga inooga shari doona maanta. Waa mashiino runtii baahi weyn loo qabay, meelo fogfogna loo aadi jiray xanuunadan fayrusaadka ee lagu baari jiray dalka dibaddiisa. Runtii maanta haddaanu nahay gobolka Sool, anoo ku hadlayaa bahda wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay way mahadsan yihiin cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay in mashiinkaasi soo gaaro gobolka Sool, oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirada hareerahayga taagan oo runtii iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh.
Mashiinkaa weyne ee safety cabinetkood halkan ku arki doontaan oo aad u weyne 250 kiilo ah iyo cartridges u gaara viruskan COVID-19-ka weeye. Wuxuu imanka xaaladda aynu ku sugannahay waxa weeye in gobolka Sool ayna u baahan wax dambe oo ay u dirto gobol kale haba yaraatee.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Korre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa soo dhoweeyey mashiinkan markii ugu horreysay lasoo gaadhsiiyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, iyagoona uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dadaalka dheer ay u samaysay sidii uu gobolka Sool u soo gaadhi lahaa mashiinkani.
Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay in uu gobolka maanta soo gaadho wixii loo geyn jiray Hargeysa ama Burco, oo natiijada ilaa 7 casho ama 5ta casho qaadan jirtay inay muddo 2 saacadooda uu qofku ku heli doono natiijada xanuunkan, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen 50 daqiiqo. Waaba ka sii dheerta, waaba ka sii yarta. Waa iyaduna farxad labaad. Farxad bay noo tahay lixdii gobol ee waaweynaa in lixdii gobolba laga implement laga sameeyo qalabkan casriga ee noocyada badan u shaqaynaya. Dowlad ahaan iyo dhakhaatiirtii iyo kambaniyadii iyo qof kasta oo ku darsaday qayb ka mida, waxaanu haynaa sharaf iyo karaamo, sababtoo waa qof naf badbaadinaya. Haa, annaguna waanu isbaadhaynaa. Ninka qofka ugu horreeya ee mar baan iska yara shakiyeyo, qofka ugu horreeya laga baadho xanuunkaasaa noqonaya haddii Alla idmo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waxaana qabaa inay fursad weyn u tahay dadka reer Sool mashiinkan soo gaadhay inuu arrimihii caafimaadka ee welwelka beryahan dee jiray ee caalamka o dhanba ka jiray, Somalilandna ka jiray, in dhibaatay ku ahayd in halkan laga qaado ama qofku u tago isagu. Maanta in arrintaas dhammaatay waa Waa nasiib wanaag, iyaguna inay runtii ku faraxsanaadaan baa loo baahan yahay, kana faa'iidaystaan. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa in alaaliya intay ka qayb qaadatay hawsha tan. Ayaamihii aanu joognay halkan aad baanu arrintan annagu isugu taxallujinay, oo wasiir hadday tahay iyo DG hadday tahay iyo wasaaradda caafimaadka aad baanu ugu qaylinay.
Isla goobtan oo ah meeshii lagu daafuray mashiinka lagaga hortago islamarkaana lagu baadho xanuunka COVID-19 ayaa waxaa maantaba lagu tijaabiyey mas-uuliyiin ay u horeeyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo qofkii ugu horreeyey ee isbaadha xanuunkan COVID-19. Dadkana waxaan kula talinayaa dhammaantood, qofkii iska shakiya, aniga qudhayda shaki baa igu yara jiray, qofkii iska shakiyaa inuu isbaadho si uu bulshada kalena u nabadgeliyo, isaguna u ogaado.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo golayaasha qaranka Somaliland ayaa ka hadlay kana qayb galay wacyigelin lagu soo bandhigayay ka faa'iidaysiga xoolaha nool iyo kalluunka, taasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku qabatay wacyigelin ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee dalka ku duugan. Waxaana munaasabadan wacyigelinta kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha iyo tamarta iyo macdanta, fanaaniinta qaranka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, kaas oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada wacyigelintan iyo sida ugu habboon ee khayraadka dalka looga faa'iidaysan karo.
Waxaa loo baahan yahay inayn xoolaheenna tayeyno. Tirada badan ee kolba abaartu laynaysaa, ee cudurka u laynaysaa, cunala-aanta u laynaysaa, ma aha tiro wax taraysa ee ninka xoolaha dhaqanaya ilaa iyo heer madaxweyne waxaynu isugu imanaynaa inaynu xoolihii tayeyno, cadkoodii, caanahoodii, noloshoodii. Markaa wacyigelintaydu annaka waxa weeye ama shaqadayadu wixii aynu lahayn ee asalka u lahayn ee xoola ahaa, ee cad iyo caana ahaa, ee subag ahaa, ee nolol ahaa, ee organic ahaa, waxaa inaynu tayeyno, kaydinno, warshadayno, baahida ka baxno, kibirkeenna. Marka geelu dhale ee la joogo gugana xoolaha dee waynu daadi, caanaha waynu daadinaa, jilaalkana waa loo baahdaa. Tii un baynu samaynaynaa haddii aan laydhaa xanaanadaynu samaynaa waa taa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Inaynu xurka macnaha iyo lexejeclada xoolaheennu ay leeyihiin bad iyo berriba inay ummadda soo bandhigaan si farshaxana oo runtii hal abuura, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha ee hal abuurkan la timi runtii sidan weyn isaga xil saartay ee wasiir Siciid Sulub uu hogaaminayo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay xoolaheennii bad iyo berriba ay runtii ugu soo bandhigeen sidii aynu u ilaashan lahayn ee aynu ugu tabci lahayn, wixii dhib ku aan aynu uga ilaalin lahayn.
Waxa weeyaan waxaa layna tusayaa waxaynu haysano eenanaynu inagu ogeyn, waxa Ilaahay ina siiyey, macdantu ina siiyey ee labada dhinaca ee aanaynu ogeyn ayaa layna tusayaa. Xooluhu waa lafdhabarka, waynu isku wada raacsannahay. Hilibkiisa iyo caanihiisa iyo waxaynu aanu ka helaynoo dhan waa organic, waxaynu caalamka ku dhaafnayna weeye. Haddaba waxay isweydiin leh, waryaaraheen hablayayna ma dhalinyaraa meesha ka buuxdee, waxay isweydiin leh, bal xoolahani halkay inoo daaqayaan Somalilandey ayaynu u baahannahay. Lafdhabartan lacagta aynu ka doonayno iyo doolarka iyo hilibkii caanaha aynu inagu ku nool nahay halkay inoo daaqi lahaayeen baynu rabnaa.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, tamarta iyo macdanta iyo xanaanada xoolaha. Gebagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ku saabsan sida ugu habboon amase ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo khayraadka waddanka. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda ah ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxa ay raashina gaadhsiiyeen dadka qaxoontiga ah ee degan Somaliland iyo qoysaska jilicsan.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda Alight iyo UNHCR ayaa deeq raashin ah u qeybiyey dadka qaxoontiga iyo kuwa magangelya doonka ah ee dalka ku sugan. Tirada qoysaska raashinkan la gaadhsiiyey oo dhammaa 8537 qoys ayaa ugu horeyn qaybinta raashinkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadume Cabdilaahi Cumar, oo sharaxaad ka bixisay raashinkan iyo qoysaska loogu talagalay.
Waxaan halkan isugu nimidnay hawl, hawshaasoo ah raashin qaybin, raashinkaasoo loo qaybinayo dadka martida inagula ah waddanka Somaliland, qaxootiga iyo ama iyo magangelyo doonka, kuwaasi oo loo qaybin doono raashin noocyo kala duwan ah oo isugu jira hadhuudh, saliid iyo digir. Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley baahiyuhu way badan yihiin inay baahidooda wax ka dabooli doonto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda Alight oo hore loo odhan jiray ARC International.
Maanta waxaanu bilownay 25-kii August ayaanu ka bilownay magaalada Burco. Kadib waxaanu u gudubnay dhammaan gobollada Somaliland oo aanu ka soo qaybinay raashinkan lagu talagalay qaxootiga ku sugan waddankeena. Maanta waxaynu joognaa furitaankii magaalada Hargeysa oo runtii 80% raashinka la qaybinaya ka ah. Marka maadaama runtii culays badan ay leedahay, waxaan ugu talagalnay muddo 10 cashaa in ay socoto.
Gebagabadii waxaa halkaasi iyaduna hadallo kooban oo mahadnaq iyo faahfaahin ku aadan deeqdan raashinka ka jeedisay Endah Yuliarso oo ah madaxa qaybta ilaalinta ee hay-adda UNHCR.
Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa casho sharaf u sameeyey xubno ka mid ah culimo awdiin oo iyagu dalka socdaal ku yimid.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika ayaa magaalada Boorama kusoo dhoweeyey Qaari Sheekh Xasan Saalax oo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee hay-adda Camuud Foundation ee dalka Maraykanka, kaasi oo kaalin weyn ka qaata qaaraan ururinta si loo caawiyo ummadda masaakiinta. Waxaana Sheekh Xasan Saalax socdaalkiisa Boorama ku wehelinayay Qaari Dhaktar Welid Almaniisi iyo culimo ka socotay magaalada Hargeysa. Qaari Sheekh Xasan Saalax ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Boorama soo kormeeri doona mashaariica ay hay-adda samafalka Camuud Foundation ka hirgelisay.
Halkan ku joognaa mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ayaanu ku joognaa. Marka waxaan idin leenahay runtii waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa ragga taageera hay-adda Camuud Foundation aad maqashaan. Waxaanu tusi doonaa insha Allahu wixii ay qabatay Camuud Foundation ee halkan ay ka qabatay ayaanu tusi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
ما نعيشه الآن من سعادة بالغة، وقد رأينا هذا الاستقبال الذي لا يوصف، وهذه الوجوه الطيبة النيرة، وهذه القلوب البيضاء الناصعة. أكرمتمونا وطوقتم أعناقنا بهذا الاستقبال وهذا الترحيب. والحقيقة منذ أن وصلت إلى هرجيسة وأنا أشعر أنني بين أهلي، ويزداد هذا الشعور يوما بعد يوم.
وسرور وبهجة وفرحة أعبر عن شكري وتقديري لأهل بورما في جمهورية صوماليلاند على كرمهم البالغ وعلى حسن استقبالهم وضيافتهم. في الحقيقة يعني بالغوا في إكرامنا يعني فوق ما نستحق، وإنما هذا.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika iyo wafdigan uu hogaaminayo Sheekh Xasan Saalax ayaa booqday isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama oo dhismaha isbitaalkaasi ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation islamarkaana qalabaysay. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka Alxayaad Dr Maxamed Daauud. Sheekh Xasan Saalax iyo Dr Welid Almaniisi ayaa indhaha soo saaray qaybaha kala duwan oo isbitaalka Alxayaad.
Xayaad ka kooban yahay, taasi oo ay hay-adda Camuud Foundation iyo dadka qaadhaanka bixiyey ay ku ammaaneen hirgelinta isbitaalkaasi oo ay tilmaameen inay bulshadu ka faa'iidaysan doonto. Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa si qoto dheer uga waramay waxqabadka ballaaran ee hay-addu hirgelisay oo ay tilmaameen in ay ka fuliyeen mashaariico tiro badan oo ay bulshadu ku intifaacsato. Waxaa kale oo ay booqasho ku tegeen culimada waaweyn ee ka yimiday dalka Maraykanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Camuud Foundation, qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, taasoo indhaha soo saareen qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay, oo ay sheegeen Sheekh Xasan Saalax iyo Doctor Welida in ay goobta jaamacaddu ku taalla ay tahay goob ku habboon in ardaydu wax ku bartaan. Intaa kadib, habeennimadii xalay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika ay casho sharaf ballaadhan ku maamuuseen Qaari Sheekh Xasan Saalax oo la shaqeeya hay-adda oo ay weheliyaan Doctor Weliid iyo culimada gobolka Awdal. Waxaa kaloo casho sharaftaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo sidoo kale wasiiro hore, aqoon-yaan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Sheekh Xasan Saalax ayaa hay-adda samafalka Camuud Foundation ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ay fuliyeen iyo sida ay uga qayb qaateen caawinta danyarta, isagoona sheekhu mas-uuliyiinta hay-addaasi ugu baaqay in ay howlaha khayriga sii wadaan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, kadib markii halkaasi uu kormeer shaqo ku tegey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo baryahanba kormeer ugu korgelayay xaaladaha dadka iyo dunyada ay ku kala bixinayay deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Sanaag ayaa booqday magaalada taariikhda faca weyn leh ee Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada Jiidali ay dadka deegaankaasi ay ku qaabileen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo oo bulshada deegaanka Jiidali aanay u kala hadhin, iyagoo wafdiga gudoomiyuhuna ay meel fagaara ah kala hadleen dadweynaha reer Jiidali oo si weyn isugu soo baxay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka magaalada Jiidali oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada wafdiga gudoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaanay ka warrameen sooyaalka taariikhda magaalada Jiidali iyo weliba baahiyaha ka jira deegaankooda.
Waxaan leeyahay Jiidali waxay ku soo dhaweynaysaa gacmo furan, weji furan, badhasaabka cusub. Badhasaabka waa cusub yahay, taliyaha qaybtuna waa cusub yahay. Haddaan yar Jiidali idinka sii taataabto oo idinka sheego, halkan guddoomiye 60kii kursi baa yaallay.
Guddoomiye, si xushmad iyo maamuuslaan kuu soo dhowaynaynaa, adiga iyo wafdigaaga. Saxaafaddaan soo dhowaynaynaa, isuduwayaashaan soo dhowaynaynaa, guddiga nabadgelyadaan soo dhowaynaynaa, dhammaan inta wafdiga socota si xushmad iyo maamuusaan u soo dhowaynaa. Aad iyo aad baan.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka marakacay doorka deegaanka Jiidali ay kaga suntan yihiin nabadgelyada gobolka Sanaag iyo dhismaha qaranka Somalilandba.
Jiidali, guddoomiye, waa meel taariikhi ah. Sidii laguu sheegay, markii waddanku rabish ka dhacay ee dhibaatadu dhacday, waa dhulkii ugu horreeyey ee nabadda laga xidhay. Yuubbaa ka horreeyey. Waxay da u leeyihiin, sida aad ka aragto shucuurtooda iyo soo dhowayntooda, waa dad ilbaxa oo wanaagsan weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo suduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar oo labadooduba xusay in wax laga qaban doono baahiyaha deegaankaasi ka jira.
Waxaa kaloo maraya oo barasaabka ku weheliya dhammaan wasaaradihii intoodii badnayd, maayirkii, taliyayaashii ciidanka. Qof kasti wixii halkaa laga sheego si gaara, qof kastoo ay khusaysaa si gaara ayuu u qaadan doonaa.
Sharaf baad samayseen, si fiican baa noo soo dhoweyseen, waa wax laydinku yiqiinay. Halkiinaa ka hayaan idin leeyahay. Wixii aabbahayaha aa sheegateenna awood wixii laga qaban karo waa laydinka qabanayaa. Cid idin diideen ma jirto. Jiidali amni baa looga baahan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka si uu kelmadiisa u yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dhinaca ammaanka xoojin doonaan.
Raasamaalka aa haysataan waxa weeye in jiilkaa dhallinyarada soo koraya lagu tabco. Sidee loogu tabcayaa? Lambar 1, inay amni helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan. Waxaasoo dhan albaabka ugu horreysa laga galaa waa amniga. Waan ku dadaalayaa buluus inaan keeno.
Idinkuna ii ballan qaada inaad la shaqayn doontaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sida diiran ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey iyo sida ay wax uga qaban doonaan baahiyaha deegaankaasi ay ku arkaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii qiimaha badnayd ee aad noo soo dhowayseen, annagoo aroor hore ama xilli hore idinku soo jarmaadnay, laakiin haddana aannu idiin aragno nolosha aad ku sugan tihiin, aan idinla aragno horumar halkaad ka joogtaan, aan idinla aragno amni halkaad ka joogtaan ayay taasi ka turjumaysaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaa ila socda isuduwayaashii heer gobol, marka laga taga madaxda kale, waxaa ila socda iskuduwayaashii. Ujeedkayaga koowaadna wuxuu ahaa si aanu bulshada gobolka ku nool aanu ugu kuurgallo xaaladooda nololeed si ay ku sugan yihiin. Reer Jiidali waxay nasiib u heleen inaannu maanta idiin imanno oo aannu ogaanno bal xaaladda aad ku sugan tihiin, waayo meesha lagaaga sheekeeyo iyo meesha aad indhahaaga ku soo aragtaa way kuu kala duwan yihiin. Si ka duwan sida hore ayaad uga jawaabi kartaa, waayo meelaad taqaano oo lagu tilmaamo aad u garan ogtaa la yidhi. Marka lagu idhaha Jiidali waa saa iyo sidaa hawsheedu, berri waan ka jawaabayaa. Isuduwayaasha aanu soo kaxayna ee nala socda waxaan ugu talagallay iyaguna in wasaaraddii waxqabatayna halkaa laga sheegay waxqabadkeedii, ta wax u dhiman yihiinna halkaa laga sheego, kadibna aanu sii dabagallo baahiyaha eeriyadaa ka jira. Wasaarad kasta ay halka ay khusayso aanu ku dabagallo nidhaano waxaasaa ka dhinay, halkaa la gaadhsiiyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena isla badhasaabka gobolka Sanaag waxa uu kormeeray deegaano ka mid ah degmada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeerkiisan uu ku marayo deegaamo hoos yimaada degmada Ceerigaabo ayaa daaran xogogaalu noqoshada dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Waxaana gudoomiyaha socdaalkiisan ku wehelinayay ku-xigeenkiisa, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka Aijeesha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, saraakiil, isuduwayaasha warfaafinta, qorsheynta, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kulmiye, waxaana mas'uuliyiintani bulshada deegaankaasi kala hadleen meel fagaare ah oo ay waayeelka tuulada Kulmiye kaga dhageysteen warbixinno la xidhiidha baahiyaha ugu waaweyn ee deegaanka.
Haddii maanta guddoomiyihii gobolku joogo oo maayirkii oo guddoomiyihii degmada ay joogo oo qaybtii gobolka fadhido oo laamihii dawladda dhammaan ay joogaan, waxaannu u baahannahay in degmo nala siiyo.
Guddoomiyaha degmada aanu aad uga codsanayna jiiddayadan waxa sistamka laydhka baa aad noogu yar, baalayaal soo la rabaana haddeer la helaa. Laba xaba haddaanu helo iyo saddex haddaanu helo iyo haddaanu ka badsanno waxbayna anfici lahayn.
Intii aannu lahayn, intii aannu ku fillayn gacantaannu ku haynaa.
Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay aad iyo aad. Waxa uun dhiman saamigii ay ku lahayd dawladdu, sida saldhigga oo kale. Waxaa kaloo ka mida biyaha oo magaalada intaa leeki aanay wax biyaa lahayn.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha qorsheynta qaranka Farxiyo Xuseen Saalax oo ku hadlaysay afka isuduwayaasha gobolka.
Waxqabadka kolleyba dee odhan maayo waxaasaanu horu qabannay, waxaasaanu qaban doonaa, waan dadaalaynaa, waxna la hadhi mayno. Qorshahan iminkaa sheegteenna kolley waxaa noogu madaxa guddoomiyaha gobolka, waana qortay, caasimaddana wuu geli doonaa, kolley qorshayaasha wuu ku darsanayaa. Waxaan filayaa khayr baynu sugaynaa insha Allah.
Ka wasaarad qorshayn ahaan degmada Kulmiye ama halkan mandaqadan Kulmiye runtii marar badan baanu nimi. Annaga wasaarad qorshayn ahaan xogtan aanu qaadno waxaanu gaadhsiinaa qaranka. Xogtaasaa waxay keentaa haddii baahi ay jirto waxbarasho ama mid caafimaad ama mid biyood ama mid deegaan kale ama beero ama in lagu go'aan qaato, runtii waxqabadkana lagu saleeyo.
Haddaad doonaysaan mustaqbalkiinna inay dhallinyaradiinnu maasho oo jiilkaasi ka faa'iidaystaan, sababtii halkaa u degteen inay noqoto magaalo bulshada idinka dambaysa iyo kuwa dhabarkiinna ku jira inay ka faa'iidaan, haddaa u degteen waa nabadda ka shaqeeya.
Waxaana gebagabadii shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Intaa aad sheegteenoo qoraalana waynu kala qaadan doonnaa. Wixii aan awoodi karrana waanu ku dadaalaynaa, wixii kalena wuxuu noqonayaa un waxaynu dadaal labada dhinacba u soo wada jeesanno. Xagga biyaha dee hadday saan horey ba idinku sheegaya, ama hay-adi ha keento ama dawlad ha keentee, dareen dawladeedun bay ku imanayaan. Biyo qabatinkan yaryar ee xaafadaha loo samaynayey, ama halkan ha loo sameeyo ama tuulooyinkan kale ee Kulmiye hoos yimaadaha laga sameeye, waa system la wada ogyahay oo diiwaan gashan weeyaan. Kuwa guryaha hortooda taangiyada yaryar ee dhismaha ee laga samaynayay waa kuwo la wada ogyahay. Waxaynu insha Allah uga gudbi doonnaa inaan ceelal waaweyn oo biyaana hello.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay warbixinteedii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ee ku saabsanayd ee baadhitaanka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha ula waraagta tan iyo intii uu bilowday xanuunka COVID-19 bulshada kala duwan ee reer Somaliland ayaa waxaa iyagoo maanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si rasmiya u soo gudbiyeen natiijadii u dambeysay ee xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa shaaciyey xaaladihii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 iyo saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey.
Maanta oo bishu ay tahay 13, waxa aan halkan doonayaa inaan la wadaago ummadda reer Somaliland xaaladdii cudurkan COVID-19, aniga oo ka soo hadlaya gobolka Sool, degmada Laascaanood. Haddii aan ka warramo xaaladda guud ee cudurka iyo tii dhowrka saddexdii maalmood oo u dambaysay, waxa weeye tirada dadka laga baadhay cudurku waa 386 qof. 386-kaa qof waxa wax laga helay waxa weeye saddex qof baa la helay oo cudurka qabta. Intii cudurku waddanka uu ku jirayna dadka la teska loo sameeyey ee shaybaadhka loo sameeyey guud ahaan waxa weeye 8280. Tirada dadka cudurka laga helay waddanka Somaliland guud ahaan intii uu cudurkani jiray waa 906 qof. Tirada cudurka u dhimatay intana uu jiray oo ah dadka uu ku dhacee 906-da qof ah, waxa ka dhintay 32 qof, Allaha u naxariistee. Tirada guud ee laga sii daayay goobaha dadka lagu daweeyo ee ka bogsaday xanuunkuna waxa weeye 772 qof. Guud ahaan xaaladdii cudurku waddanka Somaliland waa sidaa. Waxa keliya aan intaa ku darayaa waxa weeye, maadaama cudurkii jiro, weliba aan gaar ahaan reer Laascaanood oo aan maanta joogo u sheegayaa in loo baahan yahay afar shay uun. Markayse salaamayaan inay iska daayaan gacanqaadka oo isku salaamaan assalaamu calaykum, ama ay bannaanka dibadda iska salaamaan oo gacmaha ay isu taagaan. Ta kale aan u sheegaya waxa weeye, meeshii markayna suuragal ahayn inay dadku kala fogaadaan, in qofku au qaato maask hadduu suuqa tegayo iyo meelaha dadku ku xoonsan yihiin. Intii suuragalana la yska ilaaliyo in meelaha dadku ku soo ururo la tago. Waxaa kaloo laga maarmaana, cudurkani dadka dhallinyarada ah wax badan ma yeelo, dadka waaweyn buu waxyeelaa. Markaa awowayaashiin, ayeeyaashiin iyo aabbayaashiin inaa u tudhaan. Dadka yar baa cudurka soo qaada oo u geeya dadka waaweyn. Iyagaa xafladaha taga, iyagaa aroosyada taga, iyagaa shaqo taga oo ris maaragtay reerkii wixii uu ku noolaan lahaa keena, oo la odhan maayo guriga fadhiya. Hase ahaatee wax laga maarmaana inay hubiyaan inaan waalidku ka qaadin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Ururka la yidhaahdo Haygabin ayaa waxa ay waxbarasho u fureen carruurta baahiyaha gaarka qaba.
Ururka Haygabin oo u ololeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaana cudurka otiisamka, ayaa bilaabay barnaamijyo wax lagu barayo da'yarta qabta cudurkaasi otiisamka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha ururka Haygabin, Waxaana ay ka warantay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray barnaamijkan wax lagu barayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaana cudurka otiisamka.
Taariikhda kooban idinka siiyo ururkan, waxaan bilownay sanadkii 2018-kii. Waxaan u bilaabaynaa markaan arkay inay ubadka reer Somaliland muxuu ahaa baahiyaha gaar kale, amba ha ahaato xagga maskaxda amba ha ahaato xagga muxuu ahaa jirka, in aanay helin adeeg waxbarasho oo ay isla kadeedan yihiin xuquuqdoodii waxbarasho. Ilmo kasta, sidaad ogtihiinba, intii garanaysa, ilmo kastaaba xaq wuxuu u leeyahay waxbarasho. Ilmaha haddii aanay muxuu ahaa aanay wada dhammayn fahmadiisu amba maskaxdiisu, amba haddii jidhkiisa uu qayb ka mida uu naafo ka yahay, waxa weeyaan waa qof maaragtay dhintay maaha, waa qof aan awooddii Ilaahay wada siin. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuunbuu karayaa in uu barto. Sidaa awgeed dadku badankooda arrintaa may fahansanayn. Waanu ku wadnaa in maaragtay aanu fahansiino oo wacyigelin badan baanu samaynaa. Waxaa kaloon u ololeynaya iminka labadaas sannadood in ay helaan waxbarasho, sababtoo ah guryaha ayay ku xidhan yihiin, bulshada kama mid ahaa, qayb kama qaataan. Halkuu waagu ugu baryo ayuu gabolka ugu dhacaa. Yacni qof kastaba haddii aad yar fikirto, haddii meesha aad maalin kastaba haddii halkuu gabol waagu kugu baryo gabol kugu dhaco, xanuunka ku haya tobanlaabkii baa kugu dhacaya caawiyo, sababtoo ma awood la'aani ma jirto meeshii, inuun baa jirta. Marka waxaan doonaynay in ay caruurta maaragtay wixii loo qaban karo loo qabto. Maanta waxaan isku nimi iskuulka la yidhahdo Gacma Dheere oo ku yaala Goljanno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda, wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada tababaray dhallinyaradaasa wax u dhigi doonta. Hay-adda ayaa muxuu ahaa bixinaysa wax la yidhaahdo dhiirigelin amba incentive oo maaragtay muddo 2 sanadooda. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaanu ka helno dowladda dhalinyarada maaragtay mushaaradooda.
Xubin ku hadlayay guddida dugsigaasi baahiyaha gaarkaa qaba ee otiisamka wax lagu barayo da'yarta ayaa ka warantay waxbarashada, islamarkaana soo dhaweysay adeegyada waxbarasho ay u fidiyaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iskuulkan caruurtan dhimirka wax u qabanaya iyo inantan Kaltuun. Marka waxaan leeyahay soo dhaweyn wanaagsan, Allah idinku garab galo, Ilaahay idinku guuleeyo, awlaadana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada guddoomiyaha gobolka iyo maxay ahaydey wasaaradda waxbarashada ee aasaastay caruurtan dhimirka in wax loo qabto, kuna dhiirigelisay inantaa guntida iyo dhiisha u xidhatay. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya iskuulka iyo xaafadaba. Waxaan leeyahay Allah.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inugu xigaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.